Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Corners Official oo mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Haddii aad cusub tahay, 100,000 oo xiran halkaa subscribe nagu caawi oo subscribe saar. Taas waxay kaa saacidaysaa in mar walba aad si joogto ah nagula socotid dhacdooyinka halkaan kusoo gudbino, aad u noqoto first one ama qofka ugu horeeya. Sidoo kale muuqaalka like saar, maxaa like idan waxay naga saacidaysaa in muuqaalkan uu gaaro Soomaaliweyn oo dhan. Waa mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Okay, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, ama muuqaalkeena duhurnimo waxa uu ku saabsan yahay Safiya Tusmo arrinteeda oo weli taagan misna xaal loo la-yahay. Waxaa ballan qaaday in aanan jooji doonin boostida ku saabsan Safiya Tusmo ilaa iyo cadaalad ay ka hesho, ninka xunka oo afka dameerka ahna lasoo qabto, isla markaasna cadaalad la mariyo. Saa ogtihiin, boostigii kan ka horeeyay waxaan uga hadlay in ninkii lasoo helay sawiradiisa, ninkii dhibkan u geystay, dhacdada qaabkay u dhacday ayaa sharaxay. Haataana war kalaa kusoo kordhay, halkaana u taaganahay inaan idiin soo gudbiyo wixii kusoo kordho, aniga oo si daacada idinkugu shaqeynayo. Daawadaasheeda mar walba waxay jecel yihiin inay ogaadaan wax walba halka ay marayaan. Haddaba sidaa ogtihiin, Safiya Tusmo ninkii dhibaatadaas u geystay sawiradiisa lasoo helay, balse lama oga meesha uu jaani cirib dhigay ama meesha uu joogo, maadaama uu yahay baxsad. Haddaba meeshii Safiya Tusmo lagu dhibaateeyey maaha Jigjiga, balse ninka waxa uu cararay halkaasi iyo Etoobiya, Soomaalida Etoobiya amba Jigjiga meelahaas uu cararay. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ciidankooda ama booliskooda ayaa waxa ay soo qoreen warqad ah qofkii soo sheegay ninkaas in la sii doono lacagta Etoobiya, lacag adiga 6 milyan oo Etoobiya shilin ah. Ma aqaan 6 milyan inta ay tahay, balse lacagta waxaa la sheegay inay tahay lacag $6,000 meelahaas ayaa la siinaa qofkii soo sheego ninkaani meesha uu jaani cirib dhigay. Ay aaway Soomaalidii ku nool Etoobiya, reer Jigjiga? Waa daawanaysa muuqaalkan, ka faa'iidaysta. Ninkaas soo sheega. Hargeysa uu ka cararay iyo Somaliland uu ka cararay, dhankiina usoo baxsaday. Booliiska markada dowlad deegaanka waxay soo rogeen amar ah in dadkii soo sheego ninkaas la sii doono lacag dhan 6 milyan oo lacagta shilinka Etoobiya ayaa lasii doonaa halalahay. Soomaalida marka hadda soo qabanaya lacag wax ma ahane, waxaa ka muhiimsan ninkaas in lasoo qabto. Suma wallaahi, asaga hadda madaxiisa lacag la duldhiga, isaga lacag loo dalbado. Xalow wuxuu dhahay muuqaalka gabadha muuqaalo kale ka haya, lacag haliisiiyo, $20,000 haliisiiyo. Da ku qoslaa waxaa dhahay, warniyo maxaa waa lacagta lagu siinaa gabadhi? Waa bahdishay. Horta mid ogaada, nin haddii uu wax afduubto, ama muuqaal ha noqoto ama qof intuu afduubta dhaho lacag halisiiyo, kaas nin lagaa dhigi karnaa. Balse cawaankan maxaa ku tilmaami karnaa? Intuu gabadhii ceebeeyey misna ceebaheeda soo bandhigay, haddana lacagaa rabaa sii dhahayo. Warqaabka u dhaqmaysa daanyeere xataa haddii afduub ay sameeyaan, daanyeere waxaa jira bugtay qaaradan isheeg Aasiya ku nool oo dadka afduubtaana jira. Markay dadka afduubtaan, haddii la siiyo moos ama muus u taqaaniin, dadka way soo fasaxayaan. Kuwaas waxaa dhigi karnaa waa rag, because ninka ragga eh kan wax afduubto misna waxay dhibaateen kaani ragaa dhigi karnaa. Shaleeto haddii muuqaaladaas aa heel laheyd misna aa ku hanjabi lahayd oo soo bandhiga ama lacag la siiyo, markaa nin rag waa dhihi lahayn oo baahiya u geysaa dhihi lahayn. Balse ka waran muuqaaladii inta soo bandhigtay, Facebooka meel walba soo dhigtay, haddana aa leeda lacagaa rabaa? Maanta madaxaaga ayay lacag saarantaa, adigaa maanta lacag lagu gogoobaya, oo haddii lagu soo qabto Ilaahay og wax lagu xukumi doono. Anise meel aa taliye ka ahay ama meel aa aniga maamul haddii aad joogi lahayd, xukunkaa wax kale kama dhigi lahayd, in qoorta lagaaga gooyo ayaa xukunkaaga ka dhigi lahayd, si kuwa kaleeto ee aqliga la ee maalin walba gabdhaha muuqaalada ka duuba ee tusaale aa ugu noqoto. In maalin walba gabadha muuqaal laga duuba aa maqashiin, waxaa ugu wacan ninkii dhibkaas geysto maxkamad lama saarayo, sharci lama marinayo, xanuun lama dareensiinayo, shibaa laga leeyahay. Marka xaggee ku sugaysin ama xaggee ku arkaysin in muuqaaladan ay istaagaan? Qof looma xakumo weliba maaragteen qof baa gabar inta dhibaatay xukun noocan ku dhacay? Neefa ma arkin. Dalka maba ka jira qodob soo qabanaya dadka noocaasi, maba ka jiraba, qodob uma degsano. Halka wadamada caalamka qofkii muuqaal bis iska dhaaf muuqaal, xataa qofkii qof aanan raali ka ahayn muuqaal ka duubo, saa ogtihiin dadka youtuberada ama dadka wariyaasha camera la wareegaan wadooyinka, qofkii qof aan raali ka ahayn muuqaal ka duubo, dee muuqaal anshax daro maaya, muuqaal iska caadi qofka hadda saa mihiyo haddaa saa magaalada ku aad anoo raalli ka ahayn muuqaal iga duubo, waa dacwo kale. Aniga oo dhahayo qofkan muuqaal aan raalli ka ahayn ayuu iga duubay, maxkamadda taga, cadaalada hela. Halka dalkeenana qofkii gabar muuqaal anshaxumo ah ka duubo oo jirkeeda loo jeedo ka duubo, maxkamad iska dhaafee, xitaa sharci uma yaalabo oo qabanaya waxaas. Marka xaggee ku sugaysa in gabdhaha muuqaalada ay ka istaagaan? Noo kama istaagayaan.
Kaloo caan ah waa maqli doontiin oo waxaa lagu sameynaya waa maqli doontiin. Waxaa ragga laguma sameeyo, dumarka caanka ah bisaa lagu sameeyo. Of course, waxa sameynaya waa kuwa ragga isku sheegaya waay. Nin ragga hadee wax kusoo duubaan, maxay ka qaadayaan? Dumar kale sharaftooda meel ugu dhacayaan, balse nin ragga waxba kama qaadayaan. Marka yarkan hadda gabadhan qayaanay, Safiya Tusmo laleeyahay, madaxiisa lacagtiisa dul taal, qofkii soo sheegana lacag ayaa la siin lahaa laleeyahay. Marka booliiska dowlad deegaanka wax fiican aa samaysan horta, soo dhawaada, wax fiican aa samayseen. Of course, Soomaalidu waa lacag jeceliyiin. Laga yaabo qaarkood haddii ninkaasi meel uu joogo ka saayay inay jiraan, misne haddii lacag loo sheego baahidooda ay ka muhiimsan tahay. Qaar waxaa jiraan qabiil dadkiisa u qarinayo, qaar waxaa jiraan asxaab ay yihiin isla qayilayeen ayaa jiraan. Marka nin qaad le ah haddii saaxiib aa la tahay, misne madaxaaga lacagta duldhige, ninkaa weji ma lahan. Lacagtaas oo fiirina tomorrow asaa kusoo qabanayo. Marka markada waa tallaabo wanaagsan waaye ninkaas in lasoo qabto. Mar walba aan rajeeya, mar walbo, mar walba waxaan dhahay, Ilaahay kaas soo qabo, Ilaahay kaas soo qabo, because mar walbaa maqalnaa gabadha muuqaal laga duwan, ninkaas lama yaqaan. Kan laag waa la yaqaana, sawirkiisaa la helay, magaciisaa la helay, meesha uu ka baxsadaa la helay, meesha haatan uu ku sugan yahaa la helay. Koley dowlad deegaanka waa meel kooban, magaalooyin kooban waaye, hal raadiyo ninkaan in raadiyo waaye. Weliba booliiska hadday caalami yihiin, lafta uu wata ninkaas haddii la haayo waa lasoo qaban karaa. Ha, waa lasoo qaban karaa. Qofka lafta uu wato ama simikaarka ugu jira mobilkiisa haddii aad taqaanid meesha uu joogo, si automatic ah ayay ku goynaysaa. Arrimahaas waa lasoo arkay, wayna jirtaa, waana wax ay isticmaalaan dadka sirdoonka ah. Ma aqaan dowlad deegaanka Soomaalida dii wax yaqaanaan ama Somaliland laga yaqaano, balse ninka Somaliland waa ka baxsaday, halkaasuu joogaa. That's why markada dowlad deegaanka ay dacwo usoo gudbiyeen oo qofkii soo sheega in lacag la sii doono ah ay dheheen, maadaama Safiya Tusmo ay ku dacweysay ninkaasi. Halkaas markuu aaday ayay ku dacweysay, waxa ay dhahday ninkaas halkaas usoo baxsaday, xalii qabto. Marka ayadana caafimaadkeeda waa aad baa looga deerinaya. Safiya Tusmo waxaa lasoo sheegaya inay waala rabto, waali inay ku dhowdaa, because waad dareemi kartaa maanta gabadhii adi muuqaalkan daawanaya, ani wiil lama hadlaya, gabdhaha la hadlaa. Muuqaalkan adi daawanaya, haddii arrinta Safiya Tusmo kugu dhacdo, waxaana hubaa gabdha qaarkood ee daawadayaasha hadda ay daawanayo inay isdili lahaayeen. Gabadha xataa isdili rabto, waa la qabtay. Safiya Tusmo inay isdishay rabtay ee qudha iska jarto, because adduunka haddii mar sharaftaa la toogto, wax kuu yaala ma leh. Dad baa waxay moodaan qofka inuu dhinto markii nafta laga jaro. May, qaab kalena waa loo dhintaa oo ah sharafta. Haddii mar sharafta ay kaa dilmato, waa dhimatay.